الشيطان الرجيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 83aad kana mid ah Suurat Alancaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoogu soo tilmaamay aayaadkan aayaadkii ka horreeyey oon ku soo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wa cala nabiyina asalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo tilmaamay Nebiyullaahi Ibraahim oo la dooday, u caqli celiyey, tusaaleeyey qoomkiisii, laakiin qoomkiisii aanay waxba ku qaadan, iyagoo Nebiyullaahi Ibraahim ka raba Ilaahay inuu u shariig yeelo. Nebiyullaahi Ibraahimna uu ku diiday, taasuu leeyahay: anigu marnaba Allihii xaqa anigoo arkaya wax kale cibaado la wadaajin maayo. Ilaahay wuxuu tilmaamay Ibraahim inuu leeyahay: war idinkuba haddaad ka biqi weydeen Ilaahay, idinkii oo sanabyo caabuday, idinkii oo Ilaahay cibaadadiisii diiday, idinkii oo wax walba dardaraya, haddaad Alle ka biqi weydeen, sideed u doonaysaan anigu inaan uga boqo sanabyo idinku aad qorateen ood samaysateen? Suuragal ma aha. Labada kooxood Ilaahay wuxuu leeyahay: fa ayulfariiqayni axaq? Labadan kooxood ee ishaya, Ilaahay towxiidkiisa isku haya, qola Ilaahay bay leeyihiin keligii ha la caabudo, Ilaahay keligii ha la weyneeyo, Ilaahay keligii ha laga dambeeyo. Qolo kalena Ilaahay bay feedha ka eryayaan oy garab wadaan ilaahyo kale oo fara badan. Labadaa qolo, kuwa Ilaahay keligii caabudaya iyo kuwa Ilaahay wax kale la caabudaya, koodeebaa axaqu bilamni buu Ilaahay yidhi. Keebaa jid iyo gar iyo daw u leh inuu badbaado aw nabaadiino iyo samatabax hela buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. In kuntum taclamuun, inuun haddaad garaad leedihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa Ilaahay rumeeyey aan Ilaahayna u shariig yeelin, ulaa'ika lahum alamnu. Kuwaabaa Ilaahay agtiisa nabaadiino leh, kuwaabaa Ilaahay agtiisa badbaaday, kuwaabaa Ilaahay agtiisa qiimo le buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad ogaatid wahum muhtaduun buu Ilahay, iyagaana hanuunsan. Waa inaan garanno Ilaahay intaanad u shariig yeelin badbaadaad ku jirtaa. Ninkay hadalkiisa u dambeeyaa noqdaan laa ilaaha ila Allah, jannaduu gelayaa buu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa ninka wax kale loo waayo Ee tawxiid khaalisa oo barax tiran loo helo, Ilaahay naartiisa ku waari maayo, jannada wuu gelaya. Misqaala dara in yaroo iimaanoo xaqiiqa hadduu xambaarsan yihi, maxaad u malayn markaas? Yaa turaa, iimaanku waa shay qiimi badan, laakiin haddaad salaad badan la timaadid, ood soom badan la timaadid, ood cibaado badan la timaadid, ood shaqo kale oo badan la timaadid, ood sadaqo badan la timaadid, oo laakiin Ilaahay aad u shariig yeeshid, camalkaaga waxba kama jiraan. Camalkaagu waa sifir wey, waxba kama jiraan, waa wax la'aan. Ila Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsigii, ana aqna shurakaa'i can ishirki buu Ilahay leeyahay. Kuwa wax layskugu dardaro anugu waan ka deeqtoonay buu ley Ilahay, anuu uma baahni, cidda kale aan uga tegay buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Marka wixii aad ku soo daashay oo dhan, Ilaahay wixii aad garab waday buu uga tegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaasna maalintaa wax miyay ku hayaan? Waxay ku siin doonaan miyuu jiraa? Waxay kuu tari miyuu jiraa? Waa maya weeye, waxba kuma hayaan. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, halkan wuxuu Rabbi ku caddaynayaa darsi aad u layaab badan. Ilaahay wuxuu leeyahay wa tilka taas, wa tilka gartaas, xujatunaa gartayadii weeye. Wa tilka taas aad arkaysaan, xujatunaa gartayadii weeye. Ataynaaha waxaan siinay Ibraahiima, Ibraahim, oo calaa qowmihi qoomkiisii baan ka siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha murmay oo garramay Nebiyullaahi Ibraahim iyo tolkii. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan garta siiyey Nebi Ibraahim baan siiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa gartii iyo xujadii laga helay qoomkiisii baa laga helay. Kol hadduu Nebi Ibraahim leeyahay war Ilaahay tawxiidkiisaa quman, iyaguna ay shirki wadaan, Rabbi wuxuu leeyahy wa tilka taasi xujatuna gartayadii weeye. Ataynaaha waxaan siinay Ibraahiima, Ibraahiim, oo calaa qowmi qoomkiisii baan ku siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Nebiyullaahi Ibraahim isagaa ka gar helay, isagaa ka adkaaday qoomkiisii. Cadceeddii buu tilmaamay, dayixii buu tilmaamay, wuxuu tilmaamay waxaanoo dhan inaanay istaahilin in la caabudo. Waa waxa iyaguba caabudayeen, ilan awalba sanabiyay caabudayeen, waxaan qiimi lahayn bay caabudayeen. Aabbihii buu la hadlayay Aasara, wuxuu lahaa aabbo, sideenu caabudi waxaan waxna maqlayn, waxna arkayn, waxna tarayn, sideenu caabudi buu lahaa. Markaasaa wuxuu lahaa waa tii aabbayaasha ee caabud. Maya, hadday lunsan yihiin miyaan raaci? Marka Ilahay wuxuu leeyahy taasi gar ah Ibraahim baan siinay. Rabbi wuxuu leeyahy narfacu waxaanu kor u qaadi darajaati man qaar darajooyinkooda ayaanu kor u qaadi nashaa'u aan doono. Dadka qaar baan dadka kale ka sarraysiinaynaa. Eeg adduunyada waxaynu aragnay galoomaa layskugu tolaa, oo waa la kala xidiga bataa, oo waa la kala galoon weynaadaa, oo waa la kala maamuus weynaadaa, oo dadku way kala sarreeyaan adduunyada. Mid baa dhulka xaadhaya, mid baa in yar ka raani amba maxaan ku dhahdaayey meelahan biirooyada yar fadhiya, mid baa ka sii yar sarreeyo sheef aad tidhaahda amba sheefta saksiyo amba koox buu sheefuya amba meel yar, mid baa ka sii yar koreeya, mid baa balaayo balaayo iska dhigoo dirigteer noqday, mid baa wasiirus. Eeg bini aadamku se u kala sarreeyaan, sidaa ilaa rag boqorra ay tegeenba, sidaa baa loo kala sarreeyaa ifka. Ilahay wuxuu leeyahay xaggaygana waa la kala sarreeyaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa la kala sarreeya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi waxaa jira Ilaahay agtiisa, saxaabadiisiibuu sidaa u eegay, waa ka caynkeeya ka Ilaahay agtiisa sarreeya, maka lacagta laba, maka derajada laba, maka yar quruxda badan laba, maka yar xoog iyo cududda iyo xidid, yani ma sidan baa. Nebigu wuxuu yidhi Abudar Alkifaari iyo rag baa soo maray, Anas ibnu Nadar baa soo maray, rag kalaa soo maroo cawlcawlan. Nebigu wuxuu yidhi addoomaha Ilaahay waxaa ku jira qaar low aqsamuu cala Allah, Ilaahay hadday ku dhaartaan Ilaahay dhaartoodu fulinaya. Hadday dhahaan wallaahi inaanay waxaasi dhacayn, dhiciba maysa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Eg rag baa halkaa gaadhay. Nin baa intuu yimid baa walaashii ilkaha la leeyahay waa la nooga ridi, ayuu yihi wallaahi inaan laga ridayn. Markaasaa la yaabay. Qisaastu hadduu qof qof nabar u geysto waa in nabarkii loo qisaaso. Wuu kullaado intuu dhaartay buu yidhi wallaahi inaan la ridayn iliga heblaayo. Allahu akbar. Maxaa dhacay de? Qoladii kalunba hash tidhi oo waar waxba yaan loo ridina magtaanu ogolaanay dha, waa raggii loo taagi waayey. Markaasaa nebigu wuxuu le waa raggu nebigu yidhi hadday dhaartaan Ilaahay dhaartoodu socodsiinaya. Rag baa isla meeshaa iska cawlan, Ilaahay dhar Uu socodsiinaya. Rag baa carshigu u dhaqaaqay. Eeg Sacad ibnu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad maalintii uu shahiidnimo qaatuu dhintay, malaa'ig baa ka soo qayb gashay ciidda ka badan, wax sidaba waa la fahmi waaye. Markaasaa nebigu marka dhulkii baa dhaqaaqay, ilaa malaa'ig baaba la ordaysa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: ihtasa carshu raxmaan, Allah raxmaanka carshigiisu wuxuu u gilgishay Sacad ibnu Mucaad. Ninkaas ma sidaaduu awow ka awow soo islaam aha? Ninkaas ma sidaabuu weligaaba intaa sannadooduu soo taagnaa inuu tusbaxun masaajidka dhexaysta? Ninkaasi 6 sannadood oo quruu islaam aha. Eeg, 6 sannadood oo qura ayuu diinta ku jiro wax taray. Eeg, 6 sannadood buu darajadaa ku qaatay. Cajiib. Isagoo 30 jira buu dhintay, isagoo 36 jirana, yani isagoo 30 jira uu islaamka soo galay, isagoo 36 jirana wuu shahiidnimo qaatay. Allahu akbar. Bal u fiirso ninkaa, bal qiyaas marka 6 sannadood buu ku ciidamiyo carshiga Allaha raxmaanka u dhaqaaqay. Halkaa la iskaga iman. Marka Ilahay halkan wuxuu leeyihi: narfacu, waanu kor yeeli, darajaati man, qaar darajooyinkoodaanu kor marin, nashaau, aan doonno. Oo maxaanu ku kor marin? Bilcilmi, aqoon, waalfahmi, garaad iyo waxgarad, waalnubuwati, nebinimo, waalrisaalati, rasuulnimo. Dadkaanu iskala dhaafin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh unbaa carab oo dhan laga soo qabtay. Nebiyullaahi Ibraahim unbuu Ilaahay doortay. Ilahay wuxuu leeyahay waanu kor marin kaanu doono. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, alla shay walba halkuu ku habboonyay dejinayo weeye. Waa macbuud xikmad badan, shay walba waa xakiim, halkii ku habboonayd unbuu dhigaya. Caliim, waa alle wax walba og, wax ka qarsooni ma jiro. Waxaa laga yaabaa haddaad aqalun soo geshid la dhisay ood saa indhaha u marsato, waa ninkan dhisay injineerka cajiibsanaya, wax walba si cajiib uu dhigay. Mid waad leelaysa, midna waxaad leedahay bal siduu yidhi eeg, halkan siduu janjeeriyey, halkan siduu yidhi, hadal baa bilaabmaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba halkuu ku habboonaayo haaka ku odhanayey uunbuu dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caliim, waa alle wax walba og, wax ka qarsoomayaana ma jira Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Nebiyullaahi Ibraahim baa laynagu celiyey. Rabbi wuxuu leey Nebiyullaahi Ibraahim qayrkii wuu dhaafay, kuwa aan darajaynuu ku jiraa. Weliba wawahabnaa, waxaan siinay, eg xujadii iyo gartii horta wuu helay. Weliba wawahabnaa lahu, waxaan siinay Isxaaqa, Nebiyullaahi Isxaaq baan siinay, wa Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub baan siinay. Kullan, mid la arko oo Isxaaq iyo Yacquubana, hadaynaa, waan hanuuninay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa Nuuxa, Nuuxna, hadaynaa, waan hanuuninay, min qablu, Ibraahiim hortiiba waan hanuuninay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay dadku darajeeyuu soo qabanaya qaar. Nebi Nuuxna Ibraahiim hortiiba waan hanuuninay. Wa min duriyatihi, caruurtiisii, Nebiyullaahi Nuux caruurtiisiina, Daawuudu, Daawuud baa ka mid ah, wa Sulaymaana, Sulaymaan, wa Ayuuba, Ayuub, wa Yuusufa, Yuusuf, wa Muusa, Muusa, wa Haaruuna, Haaruun. Wakadalika, sidaa ayaanu najsii u abaalmarin almuxsiniina, kuwa samafala. Wa Sakariya, Sakariya ka mida caruurtiis, wa Yaxyaa, Yaxye, wa Ciisa, Ciise, wa Ilyaasa, Ilyaas. Kullun, mid la arko intaay, min asaalixiin, kuwa fiicfiican ee qiimiga badan ayay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila, Ismaaciil baa caruurtiisii ka mida, walyasaca, Walyasac, iyo wa Yuunusa, Yuunas, iyo wa Luuda, Luud. Intaasiba waa dhashiisii. Wa kullan, mid la arkaba, fadalnaa, waxaan ka sara marinay oon ka kor marinoo wax u dheeraysiinay, cala alcaalamiina, uunka. Wa min aabaa'ihim, waxaa kale oon doorannay oon dadka ka fadilnay, wa min aabaa'ihim, kuwa aabbayaalkood barhkood, wa duriyaatihim, carruurtooda barhkood, wa ikhwaanihim, walaalahood barhkood buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajtabaynaahum, waan doorannay, wa hadaynaahum, waan hanuuninay, ilaa siraadin, jid, mustaqiimin, toosan ayaan ku hanuuninay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay wuxuu taxayaa 18 nebi buu ku sheegay aayaadkan, 18 nebi.
Ambiyadiiyo rususha Qur'aanka lagu sheegay waa 25, 25 weeye. 18 halkan baa lagu sheegay. Ka soo bilow Ibraahim, ku xigsi Isxaaq, Yacquub, Nuux, Daawuud, Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf, Muusa wa Haaruun. Intaas waa 10. Ilaahay wuxuu sheegay Sakariya, Yaxya, Ciisa, Ilyaas, Ismaaciil, Walyasac, wa Yuunusa, wa Luud. Intaasina waa sideed. 18-kaa ayuu Ilahay halkan ku sheegay. Maxaa rusushay naga maqan? Lix un baaba halkan ka maqan. Lixdaas waxaan u jeedaa waxaa ka maqan toddoba. Toddoba un baa ka maqan. Waa Nebiyullaahi Aadam, waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam, waa Shucayb, waa Huud, waa Saalix, waa Dalkifla, waa Idriis. Toddobadaa un baa ka maqan, intii kaleo dhan waa ku halan ku dhan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ina tusayaa? Intanoo dhani inay yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisi iyo rusushiisi. Haddaba intuba cilaaqay la leeyihin Nebiyullahi Ibraahim. Aayaadkan waxaa la leeyahay wa min duriyatihi, halkaa ku joogso. Wa min duriyatihi, carruurtiisa waxaa ka mida baa la yidhi. Damiirkan iyuu u noqonayaan. Mufasiriinta bar waxay yidhaahdeen waa sida Alfaraa iyo Ibna Jariir Addabari iyo Imaam Annasafi iyo waxay yidhahdeen raggaas wuxuu u noqonayaa wa min duriyatihi Nebi Nuux buu u noqonayaa. Sow Nuux lama soo sheegin? Nuux baan hanuuninay min qablu horay soo lama odhan? Wa min duriyatihi, carruurtii Nebi Nuux waxaa ka mida. Dabada un qaba. Marka wax halkan jiro oo dhani Nebi Nuux carruurtiisiina weeyaan. Maxaa le Aadam iyo Idriis unbaaba ka horreeye, soo maha? Inta kaloo dhani waxa weeye waa ubadkiisii wey. Idriisna halkan laguma sheegin, Aadamna laguma sheegin. Intaba Nebiyullaahi Nuux ubadkiisii weeye. Taas iyadu muran ma leh. Inta bar waxay yidhaahdeen siduu Cadaan iyo Abusacuud iyo rag la midii waxay leeyihiin wa min duriyatihi, maadaama qisada la soo wada ee Ibraahim tahay, waa carruurtiisi. Imaamu Nasafi wuxuu leeyahay haddaan idhaha wa min duriyatihi aynu Nuux ka dhigi weyno, haddaynu Nuux ka dhigno wax dhiba ma leh, dhammaan intu waa ubadkii Nebi Nuux. Laakiin haddaan Ibraahim ka dhigno lababa soo geli maayaan buuri. Waxaan soo gelayn Yuunusna soo geli maayo, Luudna soo geli maayo. Gaar ahaan Luud, waxa Qur'aanku ina tusay ina Luud oo iskan iyo Ibraahim ay mar wada joogeen, inuu Nebiyullaahi Ibraahim u tegey Luud iyo raggiisii, inuu u tegey, inuu malaa'igtii rogaysay inuu la hadlay, uu yihi: "War qaryadan aad rogaysaan Luud baa joogay, miyaydaan ogeyn?" Walaalkii baa dhalay bay mufasiriinta badh yidhaahdaan, oo adeer buu u ahaa. Markaas waxay leeyihin mufasiriintan le wa min duriyati waa Ibraahim, waa min baabi takliib bay dhahan wax Carabiga la ydhaha. Inta badan baa ayuunbaa la raaciyey. Midda labaad, ilmuhu adeerka u yahay iyo waa isla ubadkiisii uun, waa isla ubadkiisii uun, amba ilma adeerka ay yihiin, waxba uma dhexeeyaan. Ayib, haddaynu Nuuxnaana wax mushkila a ma leh. Ta labaad aynu isdul taagaynaa markaa qowlka hore ee waa Nebiyullaahi Nuux wa min duriyatihi ayaa adhar ah, kaasaa xoog badan intuba maadaamay soo wada gelayaan. Halkan qodob kale isdultaag. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey waxa uu yihi wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim. Mintani waa tabciidiya, aabbayaalkood qaar ka mid ah weeye. Minta tabciidiyadii minba haddii la isticmaalo waa tabciidi, qayb ka mida la sheegaya. Oo de Nebi Ibraahim oo kale aabbihii adigii ogaa siduu ahaade, soo geli maayo, uu ka hadhaya, soo maa? Marka la leeyahay wa duriyaatihim, carruurtooda, Nebi Nuux oo kale inankiisii adigii ogaa wixii ku kala dhacay, soo geli maayo. Marka eeg, qaar baan soo gelayn oon halkan iman karayn. Marka waa min bacdi, mintuna waa tabciidiya. Tu kalaa timid meesha oo niyadana isdul taagaynaa. Waxay halkan waxaa ku jira wa Sakariya wa Yaxya wa Ciisa, oo Ciise Abtirsiin halkuu kala lahaa Ibraahim amaba Nuuxba? Waxay mufasiriintu leeyihiin inaad isdhibtidba ma aha. Kolba haddii uu yaa dhalay inan, habluhu waxay dhalaanna waa ubadkaagii weeye, abtirsiintaadii weeye. Tusaale waxaa kaaga filan nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, inankiisii Xasan baa u yimid oo awowga u ahaa ee inantiisu dhashay. Markaasaa wuxuu idhi xadiiskii Imaamu Bukhaari uu warinayey, ina ibnii haadaa, wiilkayga kanii, sayidun weeye, waa sayid, waa nin odayo weeye, waa oday, waa taliye, waa nin uga soo taliye a buui. Nebigu ma odhan inanka inantaydu dhashay, wuxuu uhi ina ibnii haada, wiilkayga kanii, sayidun, waa sayid. Oo muxuu sayid ku yahay? Walacalla Allaha yuslixu fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaa la arkaa Ilaahay laba qolo oo muslimiinta oo isku rogman lahaa inuu Ilaahay ku kala badbaadiyo. Ficlanna way dhacday, markii fitnadu dhacday ayuu Ilaahay ku kala badbaadiyey. Haddaba kaana waxaynu leenahay isna wuu ku jiraa. Marka aayadda dib aanu eegno, wawahabnaa lahu, Nebi Ibraahim markii qoomkiisii ay eriyeen, ay naceen, ee ay ayuu caymaday, wuxuu la cararay haaj, wuu socday, islaantiisii Saaruu kaxaystay, isagiiyo Saara labadooda quraa socday. Dhulkii baa waa la dilayaa, waa la eryaday, wuu iska hijrooday muhaajiran ila Allah, Ilaahay dartii buu diinta ula cararay. Dhexda markuu sii marayo ayaa boqorradii jabaabirada ee faraacinada mid ka mida ayaa jidadgooyaa loo sameeyey oo lasoo qabtay. Nin gabadh qurux badan wata, naag qurux badan ay la socoto, waa loo quuri waayey. Boqorkii baa loo keenay, waxaa la yidhi waa kan. Markaasuu yidhi maxay kuu tahy? Markaasuu fakiro, hadduu yidhahdo waa gabadhaydii, yacni waa haweenaydii aan qabay, hinaasaa qabanaya, wuxuu leeyahay tanoo kale may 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 nin naag qurux badanba ninuma ogolin. Wuxuu ihi waa walaashay. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku soo dhowaaday Saara. Markaasuu yihi Saaray, ha i beeninin, waxaan idhi waa walaashay. Haddii hadhow lagu weydiiye marka laguu yeedho, maxaa le anigiyo adiga unbaa muslimiin ah. Bal hadda u fiirso, Ilaahay diinkiisaan walaala ku nahay. Saaru ninkii u yeedho inuu ku tacadiyuu doonay. Ilaahay malag buu u keenay, waa kii afka dhulka u daray. Haddana waa ka isku dayey, Ilaahu iga sii daabay tiri, Ilaahu iga qabay tiri, horta afka dhulka loo geliyey. Markii dambay tiri Ilaahu iyadaa dishaa la odhanay, Ilaahu iga sii daabay tiri, waa la sii daayey. Haddana waa iimaan li'idu, waa sida uu isku qaaday. Haddana way habaartatay, afkaa dhulka loo geliyay, haddana Ilaahu iga sii daa. Markii dambe intuu khalkhalay ayuu is yidhi haddee ka soo hari maysidoo, intuu Haajaro soo qabtay ayuu yihi addoontana siiya buu yidhi oo iga kaxeeya, shaydaanad baad ii keenteen. Bal inuu samata baxo. Haajaru sidii ku helay, sidii buu ku socday. Ibraahim intaa ubad ma lahayn. Markuu Ibraahim socday, Ismaaciil baa u dhashay. Waa kii labadii dumar ee wada noolaan kari waa in la hinaasi, waa wax iska jira. Waa ka keenay ilaa Ardilxijaas geel la yidhi. Saari weli ubad ma leh. Halkii markay laabantay isagiioo sidaaya, waa kuwii malaa'igtii u soo galay yidhi Saaray, Ibraahiimow, waad ubad baan kugu bushaaraynaynaa. Dee Saariyad meelaha yar bay ka yar dhegaysanaysay. Dumarku markay farxaan dhirbaaxadii waxbay dhac dhac iska yar siiyaan baa mufasiriintu ay leeyihiin. Markaasaa markii la yidhi ilmahaad dhali doontaa yaa dhali, gabadhan baanu hagaajin doonaa dhali doontaa la yidhi. Waa iyadoo da'deedu intee tahay oo dhalmadaysay oo gabowday oo labadoodaba dheecaan ka dhammaaday ayaa la leeyahay iyadan baan hagaajinaynaa dhali doonta. Markaasaa was dhirbaaxay wejiga dhag iskaga siisay oy tidhi hoogayga ma da'dan baan ku dhali, waana cajuus anoo duqa. Haddaba badna waa iska doonaysa. Waxaa la Ilaahay taladiisu waa sidaa, waa tii sidii maxaa Nebi Ibraahim loogu ballan qaaday abaalgud waxaa loo siiyey. Ilahay wuxuu leeyay wawahabnaa, waxaan u hibaynoon siinay lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baan siinay. Waxaa la yidhi Isxaaq baad dhali oon ku siinay, Saara Isxaaq dhashay. Wa min waraa Isxaaqa Yacquub, wa Yacquuba, Yacquubna waan ku siinay. Oo waxaa loogu bushaareeyoo la yidhi Yacquub weliba Isxaaq keligii maahae, Isxaaqna Yacquub buu dhali baa la yidhi weliba. Allahu akbar. Laba wiil baa mar qura loogu bushaariyey, wiilka wiilkiisi labadaba waad arki baa la yidhi.
Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy kullan mid la arkaba hadaynaa waan hanuuninay, wa Nuuxa Nuuxna hadaynaa waan hanuuninay min qablu iyaga hortood, Ibraahim hortii, wa min duriyatihi caruurtii Nebi Nuux waxaa ka mida Daawuuda Daawuud, wa Sulaymaana Sulaymaan, wa Ayuuba Ayuub, wa Yuusufa Yuusuf, wa Muusa Muusa, wa Haaruuna Haaruun. Wakadalika sidaabaa najsii u abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa samafala, sidaa baanu u abaalmarin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaan Ibraahim u abaalmarinay in camalkiisii fiicnaa iyo iimaankiisii xaqiiqada ahaa aanu wanaaggaa ugu siinay, ayaanu waxa wanaagsanaadoo dhanba wanaag siinaynaa. Wa Sakariya, Sakariya carruurtiisii ka mida, wa Yaxyaa Yaxye, wa Ciisa Ciisa, wa Ilyaasa Ilyaas, kullun mid la arkaaba oo intaa ka midiiba min asaalixiin, saalixun mid fiican weeye oo inta wanaagsan ka mida. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna waxa weeye waa dhashii iyo farcii Ibraahim iyo Nuuxba, walyasaca Yasac, wa Yuunusa Yuunas, iyo waluuda Luud. Wa kullan mid la arkaba fadalna waxaan ka sara marinoo wax u dheeraysiinay cala alcaalamiina uunka kale. Oo maxaan ku fadilay? Nebinimo ayaanu ku fadilay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wahadaynaa waan hanuuninay. Wa min aabaa'ihim, min bacdi aabaa'ihim, aabbayaalkood qaarkoodna waan hanuuninay. Wa duriyaatihim, carruurtooda qaarkoodna waan hanuuninay. Wa ikhwaanihim, walaalahoodii la dhashay qaarkoodna waan hanuuninay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajtabaynaahum, annagaa doorannay ambiyada. Wajtabaynaahum, annagaa doorannay intaaba oo nebiye ka dhigannay. Wahadaynaahum, waxaan ku hanuuninay oon ku toosinay ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Daalika kaas huda Allah, Ilaahay hanuunintiisa weeye. Yahdii Ilaah wuu hanuunin bihi isaga man axadkii yashaa uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Walow haddiise ashrakuu ay u shariig yeelaan Ilaahay cibaadadiisa axad kale ay la wadaajiyaan, la xabida waxaa buri canhum ayaga maakii kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Camalkoodii o dhan baa baabi. Ilahay haddaad u shariig yeeshid wixii hore o dhan waa baaba wey. Guryihii aad soo dhistay iyo khayrkii aad samaynaysa iyo daacaadkii iyo salaadii wixiiba waa biyo coldhaansho weeye, waa waxla'aan gebagebo. Kol haddaad Ilahay u shariig yeeshid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagu Ilaahay umay shariig yeelin, laakiin innagaa laynoogu quus goynaya, innagaa layna leeyahay ku quus qaata. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy walow haddii ambiyadaa fiicfiican ee wanaagga lahaa ashrakuu Ilaahay ay wax la wadaajiyaan, la xabida canhum waxaa buri maakii kaanu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Haddaba mu'miyow, Ilaahay haddaad u shariig yeeshid ood Ilaahay xaquu lahaa aad cid kale la wadaajisid, camalkaagu wuu buraya. Bal Nebi Maxamed baa lagu yidhi haddaad Nebi Allow Ilaahay u shariig yeeshid camalkaagu wuu buri doonaa. Nebigaa lagu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye, ulaa'ika kuwa aan soo tilmaannay ee ka soo warrannay, aladiina kuwii weeye aataynaahum aan siinay alkitaaba, kutubta ayaan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kutubtaan siinay, Towraad baan siinay, Injiil baan siinay, Sabuur baan siinay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana waalxukma, xukun baan siinay, garsoor baan siinay, maamul baan siinay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana waalnubuwata, nebinimo ayaan siinay oo waan u waxyoonnay. Fain yakfur, hadday ka gaaloobaan bihaa kitaabta iyo xukumka iyo nubuwada haaulaa'i kuwani, faqad waxaa dhaba wakalnaa inaan u wakiilannoon u tala saarannay bihaa kutubtaa iyo xukumkaa iyo nubuwada qowman qowm laysuu aan ahaanin bihaa iyada bikaafiriina kuwa ka gaaloobaya. Rumaynta la rumaynayo ambiyada iyo xukunkooda ku dhaqanka lagu dhaqayo iyo kutubtaa haysashada la haysanayo, kuwani hadday iska diidaan, fain yakfur biaayaatinaa kufaaru casrig wey, gaalada maanta kula nooli Nebi Allow hadday Qur'aankan iyo kutubtan ay beeniyaan, Wakalnaa bihaa, waxaan u tala saarannay, qowman qowm laysuu biha bikaafiriin, aan ka gaaloobayn. Mufasiriinta bar waxay leeyihin markan yuhuud khidaabku uu ku dhacayey, nimankan la leeyahy laysuu biha bikaafiriin waa nimankii muhaajiriin iyo nimankii ansaar weeye. Waxaa la leeyahy Maxamedow, haddii aad tolkaa ugu taag weyday xaqan oy Qurayshi ku gacmo saydheen, niman muhaajiriin la yidhaah iyo niman ansaar la yidhaah ayaa ku dhegi doona weeye. Ilahay wuxuu leey waan u wakiishay, iyagaan u tala saartay, iyagaan u dhiibay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain yakfur biha, hadday ka gaaloobaan haaulaa'i kuwani, kuwan gaaladii hadday ka gaaloobaan oy beeniyaan, yacni kuwan maanta kula jooga hadday beeniyaan, faqad waxaa dhaba wakalnaa inaan u tala saarannay ilaalinteeda iyo dhowristeeda bihaa ereyadan, kutubtan iyo nubuwooyinkan, ambiyadaa rumayntooda iyo xukumka raacistiisa, qowman dad laysuu aan ahaanin bihaa iyada bikaafiriina kuwa ka gaaloobaya. Ilaahay mar labaad buu adkaynaya, wuxuu leeyahay Rabbi ulaa'ika kuwaas, Ibraahiim iyo Nuux iyo Yacquub iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo ambiyadaa quruxda badan ee magacdooda la soo tiriyey, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye hada allaahu ilaahay uu hanuuniyey. Ilaahay baa hanuuniyey oo ambiyo ka dhigtay oo qayrkood hormariyey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fabihudaahum, hanuunkooda nebi Allow mu'miyow iqtadih ku dayo, ambiyada hanuunkooda ku dayo, waddadii ay mareen mar, jidkooda qaad, halkii ay u khayr doonteen u khayr doona buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fabihudaahum, hanuunkooda iqtadih ku daya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul dha nebi Allow, laa as'alukum, waar anigu idinkuma warsanaayo oo idinkuma weydiisanayo, calayhi cala atabliiq, gaadhsiintan aan diinta idin gaadhsiinayo dacwadda, ajran, wax abaalguda idinkagama rabo. Mushahar igu qora ma lihidinli, lacag igu siiya idinma lihi, sake igu soo ururiya idinma lihi. In huwa maa huwa ma aha kani ilaa dikra, waa sharaf, waa xus ayuu lilcaalamiina unka u yahay. Ilaa dikra, sharaf buu u yahay lilcaalamiina unka. Ilaa dikra wuxuu u yahay xus iyo waano iyo caqli celin lilcaalamiina unka ayuu u yahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kitaabkan qur'aanka ah iyo dacwaddan iyo islaamnimada waa bilaash waxaad idinku gaadhsiinayaa dhe, waxba abaal idinkagama rabo, ammaan idinkagama rabo, waxaan idinkaga rabaa ma jirta dhe nebi Allow. Ilaahay baa i faray, waan idin gaadhsiinayaa, sharaftiina wey. In huwa maa huwa ma aha ilaa dikra, sharaf buu u yahay lilcaalamiina uunka qur'aankani. Dadka ayuu qiimo u yeelayaa, dad buu ka dhigayaa. Ilaa dikra, xus iyo xasuusin iyo waanin buu u yahay iyo caqli celin lilcaalamiina uunka. Ilahay markuu intaa tilmaamay, wamaa qadarullah buu leeyahy. Intaynaan intan ka bixin, nebigeennu wuxuu tilmaamay markuu halkan Rabbi leeyahy faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin, qola hadday diiddaba qolo kalunbuu Ilaahay yeelaya. Cid kastoo Ilaahay kitaabkiisa iska nacda oo diinta ku kani adkaata oo loogu taag waayo, Ilaahay wuxuu ku bedeli un kuwo kale, kuwa diyaarunbaa soo baxay, kuwa diinta yani ilaalinaya oo raacaya oo dhowraya unbaa iman doona. Nebigu muxuu yihi? Laa tasaalu daa'ifatu min ummatii, koox ummaddayda ka midii ka suuli mayso inay xaqa ku taagan yihiin, yacni laa yaduruhum, cid dhibi kartaa ma jirto ilaa inta suurta la afuufayo. Qola ummaddayda ka miduba xaqa ku dheganaan buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marna xaqu dhulka u dhici maayo, marna diinta laga wada dareeri maayo, mar walba qolo unbaa diinta haynaysa oo ku dheganaanaysa. Imaamu Bukhaari ayaa wuxuu wariyey, wuxuu ihi Mujaahid, Imaam Mujaahid ayaa waxaan weydiiyey buu idhi Cabdillaahi bnu Cabbaas baan weydiiyey. Waxaan idhi Cabdillaahi bnu Cabbaasow, suuratu sajda yacni waxa weeye sujuudda ku taalla, yacni maya, suuratu Saad, suuratu Saad sujuudda ku taalla ma la sujuudayaa mise lama sujuudayo? Ila Nebiyullaahi Daawuud baa laga warramayaayo, Qisadiisiioo markaasuu sujuud fakhara uu dhacay, sujuud baa la leeyahay. Marka maa la sujuudi mise la sujuudi maayo? Wuxuu ihi war dhegaysa buuri, Ilaahay qur'aankiisa miyaanad akhriin buuri. Halkan buu ka bilaabay wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub, ilaa intuu halka u dambaysa soo gaadhsiiyey. Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku daya baa la yidhi nabiga. Sow ma sujuudin? Dee adna sujuud, Ilaahay saasuu ku leeyahay buuri. Sidaa adigaba lagu amray inaad ugu dayatid, sow sujuud ma dhicin, hanuunna sow may ahayn? Adda sujuud waa la sujuudi buu leeyahy. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaan ku dayanno ambiyada oon awaamirtooda qaadanno. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkan wuxuu ka warramayaa nimanka gaalada iyo dhibtooda. Halkan sababnusuul waxay mufasiriintu uga dhigaan nin la yidhaha Maalik ibnu Sayf. Maalik ibnu Sayf oo Yuhuuddii ka mid ah ayaa nebigeenna u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo nebiga la murmaayo. Markaasaa markuu nebiga la murmay murmay murmuu doodba joojin waayey, xaggan kaga keena, xaggan kaga keena, hadal hadalka ka horgeeyo, qof iska murmaya uun oon waxna qaadanayn qancayna waa dhib soo maaha. Ayuubuu nebigu ku yidhi anshuduka billaah, Ilaah baan kugu dhaarshay, alladii anzala tawraat, Ilaaha Tawraat ku soo dejiyey calaa Muusa, Nebi Muusaan ku dhaartee, amaa tajid fi tawraat, waar Tawraad miyaanay ku oolin Ilaahay inuu naco alxabra asamiin, waxa weeye ninka sheekhee faqiiha ee ballaadhan ee shilis, Ilaahay inuu naco miyaanay ku oolin buuri. Allahu akbar. Ninkana wuxuu abaa la nin waxoogaa dee yar shilisoo wadaad buu yar ballaadhan. Markaasaa wuu cadhooday, markaasaa wuxuu yidhi iska daay, wallaahi Ilaahay inaanu bini aadmi waxba ku soo dejin buuri. Yuhuud waa nooca, wallaahi inaan ilan isagiiba haddee la yar taabteen, wallaahi maa anzala Allahu calaa basharin min shay, iska daaye Ilaahay inaanu cidna waxba ku soo dejin buuri. Raggii baa yaabay, hareere fadhiyey dee Yuhuudda ee saaxiibadii ah baa ku yidhi waar weyxaka, waar inkaari kugu dhacday, walaa calaa Muusa ba, xataa Nebi Muusena laguma soo dejin miyaa? Isku fiirso. Markaasaa wuxuu ihi wallaahi maa ansala calaa basharin min shay, Ilaahay bini aadmi waxba kuma soo dejin buuri, xataa Muusena Ilahay waxba kuma soo dejin. Bini aadmigu waa nooca. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay kaa iyo wixii la midiiba waa la mide. Rabbi wuxuu leeyahay wamaa qadarullah. Maxaad ula yaabi? Innaga mid baa odhan doonta warsaa maaho, waar qur-aankaba iska qaadiyo diintaad sheegaysaba adiga waxa ku darta buu ku leeyahy, waa iska noocaa un. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay wamaa qadarullah, Ilaahay may weyneyn xaqa qadrihi, weynayntiisii uu gar u lahaa ee uu xaq mudnaa Ilaahay may weyneyn. Wamaa qadarullah, Ilaahay may weyneyn xaqa qadrihi, weynaantiisii uu xaq mudnaa uu mudnaayuu istaahilayey may weyneyn. Ilaahay may garan garashadii uu xaq u lahaa in la garto. Cid wakhti Ilaahay may garanoo may weyneyn. Qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala Allaahu, Ilaah ma soo dejin, calaa basharin bini aadmiba min shayin waxba kuma soo dejin. Markay ereyadaa ku hadleen, Ilaahay bini aadmiba waxba kuma soo dejin, Ilaahay may weyneyn. Qul dha nebi Allow, man axadkeebaa ansala soo dejiyey alkitaaba kitaabka alladii kii jaa'a bihi uu la yimid Muusa, Nebi Muuse, kitaabkii Nebi Muuse la yimid ee Towraad yaa soo dejiyey, nuuran xaaluu yahay nuur, wa hudan hanuun ow linnaasi dadka u yahay. Xaal weliba tajcaluunahu kitaabkii qiimiga badnaa aad ka yeelaysaan qaraadiisa warqado la googooyey, qaraadiisa warqado la googooyey, kuwaasoo tubduunaha aad muujinaysaan barhkii, wa tukhfuuna aad qarinaysaanna kasiiran in fara badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waryaa kitaabkaa soo deji Towraada ee nuurka ee hanuunka ee Ilaahay khalqiga ugu talagalay, xaal weliba idinku gaalo tajcaluunahu aad yeelaysaan kitaabkii qaraadiisa muqadaca waraqaat yacni mufaraqa aad ka dhigaysaan qaraadiis warqado googo'an oo tubduunaha aad muujinaysaan, minhaa maa tashaa'uun intaad doontaan baad ka soo bandhigaysaa, wa tukhfuuna aad qarinaysaanna kasiiran in fara badan.
Wa culimtum, waxa la idin baray, weliba xaal wa culimtum laydin baray, maa lam taclamuu, waxaydaan ogeyn, antum idinkiyo walaa aabaa'ukum aabbayaalkiintoon. Ilaahay wuxuu idin baray waxaydaan aqoon. Yaa soo dejiyey dheh? Qul dhe nebi Allow, Allaahu, Allah baa soo dejiyey. Uma dee nebi Maxamedo marka saa ku tirayd, darhum iskaga tag, yalcabuu ha ciyaareen, fii khawdihim baadilkooda dhexdiisa. Egjaariya majruur mutacalliqiisu waa kaa dambe, yalcabuu weeye, waad soo horraysiin kartaa inagu, laakiin eeg carabi ahaan uma darhum yalcabuuna fii khawdihim ba weeyaan, micnahaan waa sidaa. Marka innaga dawaaf Soomaaliya waynu si walba inoogu rakimaysa. Uma dee darhum iskaga tag nebi Allah, faraha ka qaad, fii khawdihim baadilkooda dhexdiisa, yalcabuun ha ku ciyaareen, ha ku mashquuleen, ha dhex rogrogmadeen, iskaga qaad faraha nebi Maxamed, iska daa. Oo maxaa ku dhici? Ilaahay baa ka aargoosan, Ilaahay baa darsi aan la iloobin u dhigi doona, Ilaahay baa ka aargoosan shara intiqaam, aargoosika ugu adag weeye. Ilahay xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa ilayhi. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahu wasalama cala sayidina Maxamed.